Dowladda Masar ayaa tuhunno iyo shaki xooggan waxa ay ka qaaday heshiiskii ay 12-kii bishan January sanadkan 2025 ay wada galeen dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasi oo ay xal kaga gaadheen khilaafkoodii diblomaasiyadeed ee muddada sanadka u dhexeeyay labadaasi dal, iyadoona la filayo in shakigan iyo tuhunadan Masar galay ay toddobaadkan sababaan in madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu safar deg dega ugu baxo magaalada Qaahira ee caasimadda dalkaasi Masar, si uu la soo kulmo dhigiisa Masar Cabdifataax Al-Siisi. Wararka soo baxaya ayaa waxay tilmaamayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo la filayo in maalinta Khamiista ee toddobaadkan ay safar ku tagaan caasimadda Qaahira ee dalka Masar, iyagoo markaasina madaxweynaha dalkaasi kulan uu la qaadan doono madaxweynaha dalka Soomaaliya, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Soomaaliya uu dhigiisa dalka Masar u faahfaahin doono heshiiska ay wadagaleen Soomaaliya iyo Itoobiya ee xalka lagaga gaadhay khilaafkooda. Sidoo kale waxaa la filayaa in labada madaxweyne ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdifataax Al-Siisi ay kulankoodan sidoo kale diiradda ku saaraan arrimo khuseeya xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka iyo sidoo kale qaabka ay Masar u garab joogsanayso Soomaaliya, maadaama oo ay qayb ka yihiin Masar howlgalka cusub ee Midowda Afrika ee xasilinta Soomaaliya ee AUSSOM, ciidamadii ugu horreeyeyna Masar ay geysay dalkaasi Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynayaasha labada dal ee Soomaaliya iyo Masar waxay wararku tibaaxayaan inay ka wada hadli doonaan sidii loo fulin lahaa dhankoodana heshiiskii dhankooda ay wada galeen Soomaaliya, Masar iyo Eritrea, oo ay marar badanna kulmeen madaxweynayaasha saddexdaasi dal iyo sidoo kale wasiiradooda arrimaha dibaddu, iyo sidoo kale sida ay u xoojin lahaayeen xidhiidhka ka dhexeeya Masar iyo Soomaaliya. Safarkan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay inuu ku tegayo Qaahira waxa uu ku soo aadayaa xilli muddooyinku u dambeeyeyba ay warbaahinta caalamku ay aada u daabacaysay in Masar ay tuhunno badan ka qaaday heshiiskaasi 12-kii bishan January ay wada galeen Itoobiya iyo Soomaaliya, iyadoo dadka arrimaha siyaasadda iyo diblomaasiyaddaba rogrog ama faaqidaana ay tilmaamayaan inay adag tahay qorshaha Soomaaliya ay rabto inay isku hayso Masar iyo Eritrea oo dhinaca iyo sidoo kale Itoobiya oo dhinaca kale ah. Itoobiya iyo Masar waxaa ka dhexeeya khilaaf culus oo salka ku haya biyo xidheenka ay Itoobiya ka dhisatay webiga Niilka, iyadoo xukuumadda Qaahiran ay aragto in biyo xidhaankaasi uu saameyn weyn ku yeelanayo qulqulka biyihii ay ka heli jirtay webiga. Masar sidoo kalena waxay ka dagaalamaysaa in Itoobiya ay saldhig militari ku yeelato marinbiyoodka Badda Cas, iyadoo horena u sheegtay in aanay taas marnaba aanay aqbali doonin. Si dhow waxaa loo eegayaa natiijada ka soo baxda kulankan ay wada yeelan doonaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al-Siisi, iyo sidoo kale halka ay ku dambeeyaan xiisadaha amni iyo khilaafaadka diblomaasiyadeed ee ka taagan gobolka, islamarkaana ah kuwa aan wakhtigan la saadaalin karin. Cabdifataax Xasan Xuseen Xared, SAAB TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.